Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbuu joogaan waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Runtii qisadan in muddo ah ayay laabteyda ku jirtay. Marka horena aniga dadka baraha bulshada aada ugu dheereeya ma ahayn, laakiin maanta waxaan fursad u helay inaan qisadaas soo gudbiyo. Qisadan waxay dhacday 2014-kii, magaalooyinka Soomaalida ay degaan ayay ka dhacday. Magaalada inaan sheego ma rabo, laakiin magaaladaas aniga ayaa joogay oo taagnaa qisadaas. Cidna iima soo sheergareen, cidna iima soo gudbinin. Runtii qisada keliya ee aan aniga u ilmeeyey oo indhahayga oohin kaga timaaday, adina kaa keeni doonta, waa qisadan aan dhacdadeeda aniga u taagnaa oo xaaladeeda aniga u taagnaa oo aan dul taagnaa oo wixii dhexmaraysay qofka ay dhexmaraysay, dadka ay dhexmaraysay taagnaa ayaan ahay. Runtii yuutuubarada inta badan dhacdooyin fara badan ay arkaan ama ay la kulmaan, ummad dhanna waa isku mid, yuutuubarada keliya maahan, laakiin qofna wuu soo gudbiyaa, qofna ma soo gudbiyo. Runtii annaga hooyo ayaa na dhashay, na soo barbaarisay, intaa nala soo ekeysiisay oo na soo nuujisay oo hool iyo dhibaato fara badan naga soo martay. Runtii owlaadda qaarkood waxaa isdhahaysaa, maxaad u dhashay, maxaad u barbaarisay, maxaa kugu kalifay in xooggan ilaa ayuu ka yeesho adiga aada barbaarisid? Marka horta wax walbay qoran yihiin, laakiin waxaad dareemaysaa in mar waliba hooyada ay tahay naxariis adduunka dul taagan. Qisadan marka ay dhacaysay aniga dareenkayga wuu isbedelay, indhahayga ilmo ayaa ku soo istaagay. Waxaan dareemay hooyo mar waliba inay tahay guriga naxariista. Waxaa dhacday wiil ilaa iyo 26 ilaa iyo 27 jir ah oo dadkan balwadda ay qaadatay ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah, inta badan balwadda suuqiisa ayuu kasoo dhacsan jiray, suuqiisa ayuu magaalada ayuu ka dhacsan jiray. Asxaabtiisa hala cuno, dadka isgaranayan hala cuno, dadka kale ha dhaco. Wuxuu ahaa nin dibaddiisa isaga kharaabto oo dibaddiisa kasoo dhacsada, gurigana marna soo seexda oo soo hoyda, marna ka maqan. Marka maalmo kadib ayuu guriga imaaday, wuxuu dhahay, hooyo lacag ayaan u baahanahay, lacag ayaan rabaa, maxaa ku falaysaa? Dhahday, cun, cab, seexo, waxaad xiratidna waa diyaar. Hooyo waa iska ogtahay, hama noqo caasi waalideen ama ha noqdo nin wanaagsan, hooyo waa hooyo. Runtii qisooyinka qaarkood waxay ku tusayaan, inkastoon ognahay hooyo inay abaal noo soo gashay, hooyo inayna soo difaacday, cadceedda naga difaacday, na soo nuujisay. Haddaa annaga haddaan gaajaysannahay, aabbo uusan na garanayn, na afgaranayn, ay hooyona garanaysay. Annaga haddaan xanuunsannahay, aabbuuna na afgaranayn, ay hooyona afgaranaysay. Marka hooyadiisa ayuu u yimaaday, wuxuu dhahay, hooyo waxaan rabaa waxaan balwadeeda ku iibsado. Balwadaha xunxun buu isticmaali jiray. Wuxuu dhahay, hooyoy balwadeyda ayaa maanta igaa lacag la, marka waxaan doonaya waa lacagan ku iibsada inay siisid. Waxay dhahday, hooyoy haddaad idhihi leed hilib iyo caano lacagta waan ku siin lahaa, laakiin haddaad balwadaada ku iibsanayso, wiilkaygiiyow orodoo magaalada ka soo dhacso, waxaad cuntidna igu imo. Awalba waana waa iga diiday, waxaan iska daa waa iga diiday, orod magaaladaada ka soo dhacso. Ninkan wuu baxay, asigoo caraysan ayuu baxay, oo weliba alaabtii maacuntii saxuuntii meeshta laadaya oo albaabkii laadaya ayuu baxay oo caraysan oo qaylinaya, dhahay wax haddii ogoshahay ma jirto. Wuu baxay. Markaa markuu baxay uu maqnaa adiga saacadooyin, 5 saacadood ilaa 6 saacadood oo kale uu maqnaa, oo balwadiisana meelahaas uu ka helay, ayaa balwad waxay u soo saartay in hooyadiisa ay ku tahay codowga ugu weyn ee dunida dul saaran ayay balwadda u soo saartay. Ninkan wuxuu ka dhaadhici hooyada maanta nafta dhaafi Oo dilba isdhaafi, bal codowgan see uu dunida kugula noolaan kara ayay balwadda u soo saartay. Ninkan wuu soo baxay, batrool ayuu soo iibsaday ama bensiin saa u taqaaniin. Wuu yimaaday gurigii, wuxuu iska dhigay nin jawigiisa caadi yahay, asigoo cabsan ayuu haddana siyaasadda ay tustay balwaddii. Hooyadii markii ay seexatay 9-ka ama 3 saacadood, 3 saac habeenimo saa u taqaaniin, ayuu hooyada inuu dul tagay. Hooyo ileen waa qof hurdaysan, ma ogtahay? Inta badan qofka hurdaysanna markiiba wixii lagu sameynaa hor ma ka ogaan karo. Ayuu markiiba batroolkii uu ku boobay, uu kabriidna qabadsiiyey, hooyadii ayuu gubay. Hooyadii holcayso oo qaylinayso oo meelay u socotay meel kale aan kala garanay, albaabkiina jiingadda iyo albaabkii bannaanka ayay kusoo dhacday, albaabkii lasoo jabay. Wixii gaari BL meesha saarnaa ayaa laga soo wada daatay, kii cimaamad ku tuuraya, kii wax ku tuuraya, kii dabdamiskii ayaa la galay. Wiilkiina waa la arkay inuu hooyadiisa gubay. Dadkii wiilkiina qaar baa ku cararay, qaarna hooyadii inay damiyaanay kusoo carareen. Waxaan xasuustaa iyadoo gubanayso oo qaylinayso ay dhahaysay: "Wiilkayga waa ha iga dilina, wiilkayga waa ha iga dilina, maskaxdiisa caadi maahan, ha iga dilina." Hooyo naxariisteeda, adigoo dab qabadsiisay ama iyadoo dab la qabadsiiyey ay weli dhahaysaa: "Waa wiilkayga, ha iga dilina." Marka waxaad ogaanaysaan hooyo naxariisteeda aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Anigana maalintaas wixii ka dambeeyey, hooyadii awalba baariyaan u ahaa, isma ammaanayo. Maalintaa wixii ka dambeeyeen waxaan ogaaday dunidan hooyo wax ka naxariis badan inaysan joogin. Teeda kale, dadka balwadda isticmaalayana waxaan leeyahay, si kastood balwadda u isticmaalaysa, waalidiintaada, khaasatan hooyadaada, aysan kugu seefgarayn inaad dhibaato u geysatid. Waayo balwaddu waa shay xun, waa shay aad iyo aad familkaaga kaa jaraya, xaaskaaga haddaad xaas leedahay, carruurtaada haddaad carruur leedahay, nafsadaada haddaadan xanaaneyn karin. Balwadda sideeda bannaanba waa wax duli ah. Aniga qof balwad cun marna kuma waaninayo. Marka dhacdooyinka qaarkood aad ayay kaaga oohinayaan, aad ay kaaga ilmeynayaan. Hooyo oo dab haysto oo holcayso, qofkii gubayna ay dhahaysa: "Ka waran, waa wiilkaygii, yaan liiga dilin, maskaxdiisa ma fadhida, ii daaya, aniga aa dhalay." Ka waran hooyadaas? Waad la yaabaysaa. Hooyo waa hooyo, hooyo naxariisteeda cid buuxin karta booskeeda ma jirto. Wassalaamu calaykum waraxmat.